Mid ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa maantay waxa ay kulan ku qabsadeen, islamarkaana ay ku beeninayeen warar been abuur ah oo loogu qoray qaar ka mid ah beejajka af Soomaaliga ku baxa. War amuurtaasi ku aadan waxaa inoo haya wariye Xamse Cabdirashiid Cadaani.
Munaasabadan qada sharafteed ayaa waxaa soo qabanqaabiyey beesha Cali Xajiijle ee dega deegaanada Puntland, waxayna ku cambaareynayeen hadal maalmihii dambe ay qorayeen warbaahinta qayb ka mid a. Munaasabadan looga soo horjeedo hadalka been abuurka ee warbaahinta qayb ka mida qoraysay ee ku aadan in kalsoonidii ay beesha kala laabatay dowladda Puntland kadib markii ay wax ka weysay xubnaha golaha xukuumadda Puntland. Munaasabadda qada sharafteed ayaa waxaa lagu casumay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiisha amniga gobolka Bari, odayaasha beesha Cali Xajiijle iyo marti sharaf kale. Dhammaan dadka beesha ee ku sugnaa goobta waxay ka mideysnaayeen kasoo horjeedkay ka soo horjeedaan hadalka been abuurka ah ee beesha laga been abuurtay laguna diray dowladda Puntland. Suldaanka guud ee beesha Cali Xajiijle, Suldaan Cabdulaahi Ismaaciil Showkaani, ayaa sheegay in been abuurka laga sameysay beesha uu yahay mid wax lagu qucunay, islamarkaana aysan beeshu ka bixin dowladda Puntland.
Ujeeddada xafladda loo qabtay, sidii hore dhaceedii loo sheegay, waxa weeye inaanaan annagu bayaankii ku soo baxay sir qarsoon taariikh kuna taariikhaysnaa 26-kii bishii lixaad inayan beesha Cali Xajiijle ayaan ku shuqul lahayn. Nimanka qoray oo 37-da oo liiskaa wataana ayan beesha ka tirsanayn. Sidaa ayaan u caddaynaynaa dadka iyo maamulka iyo dadka bannaanka naga dhegaysanaya iyo adduunkaba. Insha Allah annagu waxaan jecelnahay nabadda ayay nagu deeqdaa maamulka yagana wax aanu ka tirsanayno oo dhibihi ma jiraan. Sidaa ayaanu xafladda ayaanu u qabannay. Maamulka gobolkuna goobjoog weeye iyo dowladda iyo taliska qaybta. Marka waxaan leenahay sidaas dadku reer Puntland iyo adduun weynuhuba howla socdeen inaanaan annagu been abuurkaas taariikhdiisu xilliga ahayd dadkaasu ay ku saxiixnaayeen inaanaan qorin, aanaan shuqulna ku lahayn.
Nabadoon Siciid Cabdulaahi Maxamed oo ah nabadoonka guud ee beesha ayaa shaaca ka qaaday inay dowladda Puntland marna ka bixin beesha, mar kastana ay dowladda garab istaagsan yihiin.
Bacdasalaam, warkii suldaanka ayaa sheegay markii ugu horreysay maaha oo been abuur la sameeyo arrintan ku saabsan, iyadoo cod ah raadiyayaasha ayaa lagaga hadlay, iyadoo website-ka ku jirtana waa la soo daayey. Marka waxaan u gudbinay cabashadayada maamulka gobolka Bari, faylkan oo warqaddii been abuurkeeda ay ku jirto iyo kuwo horeeto oo la qoray bishii afraad afarteedii ee lagu sheeganayo suldaan beesha Cali Xijiijle ah oo aan wax ka jiraa jirin, qofkaas sheeganayaan aanu ka tirsanayn beesha. Faylkan waxaan u gudbinay maamulka gobolka Bari, waxay naga ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan, inayna arrintaasu mar dambe ayan dhici doonin. Sideedabana been abuurku waa wax Ilaahay xaggiisna ku xun, xagga aadanaha ku xun.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Injineer Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, oo goobta qada sharafta ah lagu casumay, ayaa sheegay in maamulka ahaan dacwaddii ay beesha u soo gudbisay ee sida u dhaqsiyaha badan uga jawaabi doonaan.
Beesha Cali Xijiijle maalintii Arbacada ahayd iyagoo waxay ka hadlayaan arrintan been abuurka ah, waa bayaan dheer oo laga soo saaray website-ka la yidhaahdo Sir Qarsoon oo ay ku qoran yihiin 37 qof, oo waxay yidhahdeen: annagoo ah beesha Cali Xijiijle waxaanu ka hor nimid dowladda Puntland, waxaanu diidannahay waxqaybsigii iyo wasaaradihii la isku shaandheeyey, beesha Cali Xijiijle wixii ay ku lahayd oo laga waayey, waxaas ayaa ku qorayd. Waxaanu ku nidhi haddaa arrintaa ka hadlaysaan waxaa waajib idinku ah inaad beenisaan, haddii kaleeto idinkaan idin qabsanayna, Cali Xijiijlena waa idin naqaanaa. Waxay yidhahdeen waan beeninaynaa, ballan bay qaadeen, jimcada ayayna ballamiyeen, goobjoog baanu rabnaa inaad ka ahaataan. Dadka kaleeto oo ku qoran bayaankaas iyagana waa u yeeray.
Iyaga lafkooda waxaanu ku nidhi ama beeniya ama haddii ilaahid maayo waxaa la rabaa caddayntii waxaasaa ku qorteen. Waxay yidhahdeen annagu ma aanu qorin, laakiin annaguna waa beeninayna. Iyagana waxaanu qabannay maalinta Axadda ah inay beeniyaan baanu qabannay.
Beesha Cali Xajiijle oo ka mid ah beelaha degadeegaanada Puntland ayaa dhowaan mareegaha webka war lagu daawacay ayaa waxaa lagu sheegay in beesha ay kalsoonidii kala laabatay dowladda Puntland kadib markii ay wax ka weysay xubnaha golaha dowladda Puntland. Xamse Cabdirashiid Cadaani, idaacadda ee telefishinka SBC, magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari.